Waayahay, waa odagii Daahir Calasow oo idila dabaysha geedaha uma raxdan ciyaarsiiso oo ay sugaysaan oo waxay iga sugaysaan ra-iisul wasaarihii Farmaajo uu soo waday ee muddada yar haystay.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
Noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
Nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
Waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
Naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay laga naaxi
waaye.
Anigu horta malii kulligiiba waa ka cudur daaranayaa oo hadal Farmaajo anigu ma rumaysto, laakiin dadka xogtii uu sheegay iyo wixii ay ku wada hadleen ee ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan hoosta ka xariiqayaa markaasi qofka sida dhabtaahi ay suurtagal tahay inuu u noqdo ra-iisul wasaaraha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la kulmay Axmed Qoorqoor iyo raggii Habargidir. Hadalku runta haddaan laga sheegin been ayaa la sheegayaa. Axmed Qoorqoor wuxuu u ololeynayaa oo ollo ugu jiraa Cabdikariin Xuseen Guuleed in ra-iisul wasaaraha laga dhigo. Hadalna suuq waa soo galay oo Cabdikariin waxaa la yidhi arrintaas waa diiday, oo Cabdikariin wuxuu leeyahay asaga Maxamed Cali Nuurin yidhaahdo oo sacadaho indha yar ha laga dhiga ra-iisul wasaaraha. Cabdikariin wuxuu leeyahay anigu ma rabo ha laga dhigo, laakiin Fahad Yaasiin iyo nimankii Qadar waxay ku dhegan yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Qoorqoor. Ay leeyihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed mooye cid kale oo ra-iisul wasaaraha la siinayo ma jirto, waa inuu aqbalaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hadlay, odayaashii Habargidir Axmed Qoorqoor waa la hadlay. Intuu u sheega baan idin sheegayaa. Marka wuxuu ku yidhi haddii la rabo qofaan iska magacaabo, aniga fuursadaa iska magacaabo lahaa, ina diri fuursade ayaan iska magacaabo lahaa. Saa darteed micnuhu waxaa weeye qof la iska magacaawdo lama rabo. Jaalla Habargidir, Jaalla Sacad waa siiyey ra-iisul wasaarihii inay ayaga mataqaan noqdaan oo qof ayaga aan magacaabo, ama Cabdikariin ha ahaado, ama Cabdidheere ha ahaado, ama Maxamed Cali Nuur ha ahaado, ama Cabdinaasir ha ahaado, ra-iisul wasaarihii halkaasuu iga saaran yahay. Hadda ninka waxaa le waa Farmaajo. Ogow, qofka waxaa ku hadlaya waa Farmaajo. Inta Farmaajo la rumaysan karana waa iska ogtihiin. Laakiin wuxuu yidhi sharuudahan ayaa la rabaa in la fuliyo, sharuudaha ku xidhan. Ani waxaas lahaa cidda Habargidira uma baahna, cidda Habargidira uma baahna, oo waxaas way ka faani doonaan, way ka qashaafi doonaan. Laakiin ninkii Axmed Qoorqoor ah ayaa soo lidan oo yidhi Habargidirti koobaxa aan qaadana kursiga. Wuxuu ka helay iyo wuxuu ka faa'iidi doono iyo waxa uga muuqdo aniga ma ogi. Ani waxaan lahaa waxaas waa iskala weyn reerka, uma dhowaan doonaan. Iyowgii waa ka baryey, iyow wuxuu ka cabtuu dareemay. Waxa weeye sharuuduu ku xidhay Farmaajo. Hadalkaa idin sheegaya ma ogtahay? Farmaajo sharuud ayuu ku xidhay. Marka hore Farmaajo sharuudaha uu wata ee rabay qofka ra-iisul wasaaraha u magacaabayo waxay ahayd qofku inuu damac siyaasadeed heer ilaa heer madaxweyne lahayn. Shuruudahay ka mid ahayd qofku ra-isul wasaare ka dhiganayo inuu damac siyaasadeed ilaa heer madaxweyne uusan lahayn. Waxaa kaloo ku jiray inuusan qabiilka uu ka dhashay xiriir la lahayn, haddii la bahdilo ama la dhibaateeyana uusan ka hadli karin.
Iyo inuu aqbalayo muddo kororsi uusan wax dhiba ku qabin haddii waqti kororsi uu samaynayo. Saddexdaasaa miiska u saareed marka hore Farmaajo. Marka cidda Habargeed waxay ku yidhahan Farmaajo qodobku waa ka tanaasuliye ah qofku inuu damac siyaasad lahayn, qodobkaas wuu isaga tegiyey. Qodob kale oo ah in qabiilkiisa uusan xiriir la lahayn waa ka tegiyey. Farmaajo wuxuu yidhi anigu hal sano iyo bar waqti kororsiyaan rabaa, jaalla Habargidir, waana ogahay dad khataraad tihiin haddaa ii kacdiin inaa hal sano iyo bar waqti kordhisa aad ii keeni kartiin. Aniga iyo Fahad Yaasiinna waa isku raacsanna, mutafaqa calayhaa. Shuruudaha aan ka raba waxaa weeye inaad madaxweynaha Puntland reer Puntland u tagtaan, inaad ka soo dhaadhicisaan, inaad ku qancisaan inaad ra-iisul wasaaraha qaadanaysaan oo muddo kororsi hal sana iyo bara oo doorashada qof iyo cod aan ku diyaarinayo aad ka soo dhammaysaan. Puntlandna ku soo qanciya wasiirka qorshaynta iyo wasiirka arrimaha gudaha inaad siinaysaan oo la siinayo. Jubbaland taga, madaxweynaha Jubbaland reer Jubbaland oo taga, ku soo qanciya inay iga aqbalaan hal sano iyo shantaa bilood, laba wasaaradood oo wanaagsan na Axmed Madoobe isagoo gacanta u geliya, ugu bashaareeya, u sheega in ciidanka joogagado aan ka soo qaadayo, taana u sheega Axmed in mataqaanaa aan dib heshiisiin u qabanaya isagii reer Gedana, taana u sheega Axmed inuu khilaaf ka dhammaadana Axmed ugu bashaareeya oo meesha Habargii soo gashay. Wuxuu yidhi ninkii la awaarijiis faraha ka qaada, ninkii la lafta garena waraha faraha ka qaada. Labadaasna Fahad Yaasiin baa iiga filan. Haye, wuxuu yidhi mi maqlaydiin? Haa, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh iyo madasha xisbiyada qadiyadiinna ka soo gada, soo ogolaysiiya nimankii Abgaal Ismaanu taga, war kursiga annaga nala siiya, Abgaal nugutu fadhaha dhib. Aniga waxaa igu filan beesha caalamka iyo dowladii Maraykanka, Midowga Yurub uga laalaado oo aan kala xaaranay. Sidaa daraaddeed mataqaanaa anigu culays kalama qaadi karo gudaha ah. Haddii aad leedihiin nin hebel nin hebelna, anigu waxaa idinkula talin lahaa Cabdikariin Guuleed inuu ahaado ninkaan magacaabayo. Maxaa yeele Cabdikariin madaxweynayaasha maamul goboleed saaxiib ula yahay, Qoorqoorkan hadda ag fadhiya waa saaxiibkiis, labadaa kale iyo kuwan kalena waa kulli nin wax ka iibin kara, madasha xisbiyadan wax ka soo iibin kara oo loobista ah. Ninkaa ii daaya. Habargidir waxay yidhahdeen waraan kula soo laaban doonaa. Habargidir waxay yidhaahdeen war baan kula soo laaban doonaa. Farmaajo waa ninkaa halkaasaan marka naawilaya. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qadar waa nimankaa doonaya Cabdikariin Xuseen Guuleed in laga dhigo ra-iisul wasaare. Cabdikariinna waxaa laga soo xigta uu leeyahay riixayaa, war aniga iska keed daaye, aniga madaxweynuhu u tartamayaaye, ninkii lahaa Maxamed Cali Nuur kursiga ha la siiyo. Maxamed Cali Nuur waa nin afgaaban, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax bartay, waa xogeeyii joogtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa ninkii mataqaana arrimaha dibadda muddada ka shaqaynayey, waa ninkii mataqaanaa safiirka Jabuuti u fadhiyay Soomaaliya. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ah ee leeda Cawadna wuxuu wax ka wadaa oo gadaal ka riixayaa ninka Maxamed Cali Nuura. Cabdikariin wuxuu leeyahy war ninkaasaa iga mudan. Kolley taba Cabdikariin iyo Qoorqoor waa far iyo faraatiyo, waa isku daaban yihiinoo war meel waa u yaallaa, dadkana waa la qaldayaa. Aniguse waxa idiin sheega dhan waxaa ku ilowdaan anigu Farmaajaan oga. Farmaajo waxaa la yidhi qofka beenlooga waxaa la dhihi jiray war warka ayaa sheegay. Qofka xoogaa beenta looga shakiyo oo marmar run lagu yaqaano waxaa la yidhaahdaa warar cawaa loo waabariistaa, warka ha loo waabariisto. Laakiin ninka badmaciye ah ee aan kelmad run afkiis ka soo baxayn waxaa la yidhahdaa warka ayaan loo fadhin. Anugu marka Farmaajo Habargidir weli rajay ka qabtaa Oo madax muuqdiyo muddo saawira midna lagama sabro, way ku maamaahayaan. Qaarkoodna waxay ku leeyihiin fartaada xumaato filfila kaagama harto. Anu laakiin farta xumaata hala gooyana waa qabaa, muddo saawirna hala iska tuuro waa qabaa. Labadaba waa ku talinayaa. Farmaajo khayr iyo barako kuma ogi, Farmaajo khayr iyo barako kuma ogi. Waxaa la yidhi saddex lama rafiiqo. Waxaa la yidhi saddex lama rafiiqo: nimaan rag aqoon, nimaan run aqoon iyo nimaan rabbi aqoon. Farmaajo rag wax kama yaqaano, oo hadduu rag wax ka yaqaano, isagoo ka shaqeeya baakinkii Buffalo ee baabuurta baakima ee hal il isku haysta ee marmarna ceyr uga qaata baasaboor Kanadiyaana uga qaata, sharci darro ku qaata, sida ku qaataan ceyr Kanada uga qaata, halkaana meesha baabuurta ka shaqeeya, ninkii soo waday ee ra-iisul wasaare ka dhigay ee shacabka hor keenay, horta hadduu rag wax ka yaqaano, eraboorkii uu isaga furay uma diidan inuu ka dhoofi karo Shariif Sheekh Axmed. Hadduu rabbi yaqaanana, Ilaahay isaga baqi lahaa, dembiga intaa la eg ma galeen. Hadduu run yaqaanana, waxa afkiisa ka soo baxayay weerihii Shariif Sheekh Axmed uu kula hadlay ayuu ka dhabay lahaa, oo runna ma yaqaano. Hadduu rag yaqaano, ninka si dimuqraadiya doorasho ka dhacday Muqdisho xilkii ugu wareejiyay Xasan Sheekh Maxamuud saa uluma dhaqmeen. Hadduu rabbi yaqaana, waa isaga xishoon lahaa ee rabbi uuse aqoon. Hadduu run yaqaanana, waxa uu weerahu uga hadlaya warbaahinta ayuu ka dhabayn lahaa, oo ah qarax hadduu dhaco wadda dambe nooma xeraali doonto, Muqdisho doorashaa laga qaban karaa, qofkii codaa looga ma taqaannaa doorashaha ka dhici karta, golaha deegaankaa la dooran karaa, Xasan Sheekh maxaa hortaagan? Hadduu qarax mataqaana guri dumi anaa dhisaayo, qofka qarax soo sheegay 100,000 aan siinaya, dowladdan waa dowladda shacabka, waa nabadee nolol. Waxa afkiisa ka baxayo hal kelmadoo run kuma jiraan, waa been. Haddaba xogtaan hayaa idin la wadaagaya. Marka halkan wey baashu meesha ka macaanta. Farmaajo wuxuu u socdaa Turki. Turki baa la isku tegayaa Ankara. Madaxweynaha Turkiga Dayib Erdogan, boqorka Qatar, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Farmaajo halkaas isugu tegayaan. Halkaasaa lagu soo dejinaya istaraatiijiyadii Maraykanna lagula dagaali lahaa, Maraykanna lagula dagaali lahaa oo lagu yaray lahaa, dowladnimadana istaraatiijiyad loogu samayn lahaa oo Farmaajo kusii shaqayn lahaa. Halkaasaa lagu soo dejinayaa kaartadaas. Qatar iyo Turkigaa wada, Abiy Axmed aa lala kaashanayaa, Farmaajoa hirgelintiisa laga sugayaa. Xaqiiqada taas weeye, bartaasaa la isugu tegayaa.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxaye laga naaxi
waay.
Qodobka saddexaad oo kaga baxaya waxa weeye ee soo hoosgeliya aayadda kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa altawaasun alijtimaaciy. Aayaddan idin soo hoosgelaysa oo markabkii anigaa leh, konteenarkii waday anaa leh, gaadhiyadii soo daabulayay anaa leh, bakhaarkii aan dhigayay anaa leh, tafaraariiqdii lagu tafaraaruuqaynayay anaa leh. Markaa.
Halkee laga noolaanaya markaa? Halkee waxay laga qaadaya? Kaas qofku ku jira waa sawir. Sawirka kale, bangigii anaa leh, waa kaydkii ummadda, bangigii anaa leh. Marka ummaddani meeshay wax ku kaydsanayso dhan anaa haya waaya. De marka anigu maadaama aan kaydkii hayo, inaan ganacsi gala maaha, jeeblayaashii inaan la beritamo maaha, dee ila kaydkii baan hayaaye. May kaydkii anaa haynaya, bariiskiina waan keenayaa, daqiiqdii waan keenayaa, sibirkii waan keenayaa, birtii waan keenayaa, telecommunicationkii anigaa leh, inshuranska anigaa leh, tagsiil haddaan doono noqonayaa, caanihii waan keenayaa, malabkii waan keenayaa. Wax aanan keenayn anigu ma jiro. See lagugula baratami? Bangi baa tahay, sidee lagugula baratami karaa markaa? Miskiinkii yaraa xogaaga rogrogayey sideeba kugula baratami? Kay laa yakuuna duulatan bayna alagniya. Hada fiiri hadda. Marka fahamkaasi waa faham aad isku wada xamataan markaad maqaaxyaha fadhidaan, hoos baad isku wada sheegtaan, waxaa dhibtayda waa haysta, laakiin kor cid u sheegaysaa maxay tole ma jirto oo nin walba wuxuu isleeyahay malaha hakaa shaqa la'aan.
Warya dhammaantii, Daar Calse wuxuu leeyahay dabaysha geedaha mar waxda inay ciyaarsiiso. Intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijka lamid ee falaaqaynta qubanaha Daahir Calasow, waxaan leeyahay saddex maan ku haya. Waa dad yar tahay, dirir loogama tago. Waa dad yar tahay, dirir loogama tago. Waa da'weyntana, dumar loogama tago. War waa dunyo badan tahana, deeq loogama tago. Dabayshuna geedaha mar waxda inay ciyaarsiisay, ha biqlayso.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.